Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuxuu ku yimid 91-dii lagu noqonaya iyo geel lagu qoro 1991-dii iyo Farmaajo waa Mariixaan iyo qabiil la abaabulo.
Waa la gartay.
Haddana waxaa qasaba inaan anaguna geela ku qorno 1992-dii. Aan nidhaahno haddee dhegeys.
Kaas inaad kala bixidaan raba. Dadka war isku humbilan u
Waa sax, waa sax. 92-dii horta waxaan leenahay, kuu sheega. Waxaan leenahay geela waxaa lagu qoraa horta 1992-dii, 4 biloodkiyaa lagu noqonayaana waa leenahay. Farmaajo sababtii loo lahaay waa Mariixaan iyo 91-dii loo noqonaya, ma 91-dii kursi yaal?
Mar 91 dadka diriray waa la yaqaan. 92-dii yaa diriray.
92-da cidda diritaan kuu sheega. Abgaal iyo Habargidiraa diriray.
Maxaa hadda ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya Villa Soomaaliya.
Habargidir maxaa ka maqan fahansiin?
Villa Soomaaliya ka maqan, kursiga dalka Soomaaliya looga arrimiyo ayaa ka maqan.
War hadda Xasan Sheekh soo Farmaajo iyo isma hayaan ninka, soo isma hayaan ninka la Deni iyo Axmedow? Mise cid kale is hayaan?
Maxay Deni
Midda kale, Xasan Sheekh miyaa 92-dii kursiga ku yimid, 91-dii ku yimid?
Haa, 91-dii hadduu ku yimid, reeraa lagu kicinaya barnaamijkan.
Ciddii 91-dii wax
Farmaajo waxa loogu tubaraacayo Mariixaanaa tahay iyo haddii la koodmaayo xaggaa tahay, waa dagaal qabiilo horey u dhacay.
Waa la gartay.
Haddaad meesha isku dhajisidna reerkiiyaan kaaga saarayna halalaha. Xasanna sidii aan leenahay, waxaan leenahay haddii 15-ka May la dhaafo, 16-ka May, 92-dii geela noogu qoran, 4 biloodkana waa lagu laabana, sida xaqiiqada waa. Maxaa fiiri.
Hadda haddii lagu laabto, yaa kaaga tabar yar?
Haddii lagu laabto, meeshaan waxaa imaanaysa sida xaqiiqada horta Xasan derbigu madaxa ku dhifanaya markaas.
Xasanoo dowlad weliba haysta, yaa Abgaaloo dowlad weliba haysta, markaas waxaan u cadday, yaa adigoo waxba fara ku hayn miyaad u bootay?
Fara sideedaba mushkiladuba meeshay ka timi waa wax fara ku hayntaba sideedaba.
Waa la gartay.
Dadba waxaa iska celsha xaqiisu ninuu maqan yahay oo nin kaleeto u haysta asagoo faramaran ayaa xaqiisa dhacsada. Waxa aan kuu sheegaynana waxay tahay reeraa hadda isku gadaamay meeshii. Xasanba reeraa ka soo horeeya.
Taasaana kaa yeelin.
Xaqiiqo waayo. Muuse Suudiyoo lahay Farmaajo ka soo bax maha, habartaa ma lahana ka soo baxuu lahaa. Hadda wuxuu leeyahay yaa Xasan isagaa maha leh.
Ma Farmaajo qabiil ugu hiilinaysaa mise adaa horta wax kaa
May, anaa wax iga maqan yahay. Xaq waxaa iga maqan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanaa loo dhaariyay. Afartaas sana waxay ka dhaxaysaa markii la dhaafo 20 milyan ka badan oo Soomaaliya.
Waayahay,
Dhegayso, keligiis inuu sad bursado Axmed Madoobe iyo Deni iyo haddii alla kun dadka kaloo waqtiga isaga luminaya. Axmed Madoobe iyo Deni waa niman shaqo haya oo deegaama shaqo u haya. Dadkan baaga muddada ah oo haddii alla kudma meeshaan muxuga ku cunoo kale maaha. Shaqay ummada u hayaan, dagaalay ku jiraan, qawaarijay la dagaalamayaan. Midna haddii alla kudma Calmiskaadu ka dagaalamaya, midna maalin walba deegaan hor u xarusana ciidankiisa dagaalamaya. Intaas inuu Xasan maaweeliyo oo ay waqtiga ku lumiyaan wax aan fari ka qodnayn markii hortaba ma ahayn, asalkeeda ma ahayn. Waxay ahayd ninkan cid kaleeto is afgaranayaan lama arko. Reer Muqdisho ayagaa is afgaranaya, ha laysku daayo. Xasan miyaa horta war yeela? War bilow aduu yeelaya?
Maya.
Reer Muqdisho ayagaa is afgaranaya.
War wuu yeelaya, qofkii codan raahu leeyahay.
Ma yeelaya qof.
Anigu wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan la daranahay.
Qof Waa saxa, qof iyo codka 15-ka May ma qabanaya nimankanu. Marka daday shaqa u hayeen. Baaga muddo maaha sida nimankan aan kuu sheegayo oo kaleeto murxaha bunjabsanaya oo wax kaleeto oo ummaday shaqo u hayaan iyo inay guryo hooyooyin Soomaaliyeed barakacshaan oo ay guryo dudumiyaan oo ay dhul Soomaaliyeed boobaan oo ay shacabka Muqdisho siduu Dani ku arkay uga naxay oo dhahay shala markaan arkay meeshaa maraayay waxaan la yaabay buu dhahay, walba may wadada meesha ay burbursadeen oo cuneen oo ay gateen, walba may wadada hor taalla ku hormarta, walba may wax yar qurxiyaan dhah, haddaysan aysan wixii deynin may saantirtaan. Wax marka aan xishoonaynin oo maafiya rajo qool furatay oo ummadda lagu soo daayo ah ayaa haddii lagu horta meesha ka shaqeeya. Deni iyo Axmedoobe inay waqti isaga lumiyaan oo ay intaas ag fadhiyaanna kolley ayagu waxay ka ahayd kaadi badana waa loo gogol badshaa, markhaati u gashada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markii horaanba markhaati ka ah dadkanu mar horeetay go'aan gaareen. Waxay go'aan ku gaareen.
Dadku yeeyihiin?
Waa Xasan iyo qaraabadiis. Awalan kuu sheegay, mar horaan ku dhaha Xasan taageerayaal ma lahane, qaraabuu leeyahay.
Waa sax.
Xasan iyo qaraabadiis waxaan ku idhi mar hore go'aan gaareen. Go'aanka ay gaareenna waxay tahay Villa Soomaaliya inay ku dagaalamaan. Wax wada hadala iyo Doorasho iyo waxaasoo dhan inay xagga iska dhigeen ay ku ballameen.
Aysan cod uga bixin.
Go'aankaasi marka reer Muqdisho, Deni iyo Axmed Gef maahana dhig.
Waa gef. Cad wey.
Sidee gefka?
Shariif baa kula dhimanaya, Cabdiqaadir Cusub.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hogaamiyaha dhan ee mucaaradku waa qaraabadiisa.
Fiiri.
Markaas
Waxaas adee lagu yidhahdo waxaas arrintaas sax maaha. Xabadna kama jirto. Arrintaasu waa go'aan guud oo haddii la kulmaa golaha dhaqankaba ka soo baxay, aanba ahaynba mid Xasan asagaaba sidiisaba barnaamijkaanu. Xasan markii uu yimid.
Kowdii hore markuu yimid qorshe la degayba waay. Mana ahan hadda inay Axmed Madoobe isku mashquuliyaan, umana taalla arrintan sideedaba. Annaga midaana laka rabaa haddaan reer Muqdishona, Muqdisho caasimad Soomaaliya ah oo doorasho lagu qaban karo, oo doorasho in dowladnimo Soomaaliyeed ay taallo, oo haddii la kudma dadka Soomaaliyeed ay doorasho ku qabsan karaan oo dowlad ka dhexaysa ay joogto, inaan keenno iyo inaan idhaahno reerkii aan uga soo gurno annagoo qax aan Garowe iyo Kismaayo ugu tagno, labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Inaan qax ugu tagno Garowe iyo Kismaayo annagoo nala soo ceyrsaday oo Muqdishona laka eryaday, inaan Garowe iyo Kismaayo ugu tagno Axmed Madoobe Deni, ama inaan Muqdisho caasimad Soomaaliyeed oo aan cidna unukaale lahayn haddii la kudma doorasho lagu qabanayo oo aan ninna Villa Soomaaliya isku dhejin karinoo marka mudaxileedkiisu dhammaado doorashadii oo loo siman yahay la qabanayo, labadaas inaan keenno iyo inaan qax ugu tagno, labadaas wax ka dhexeynaa ma jiraan. Wax farqi marka waqtiga ay isaga luminayaan, waxaan leenahay shaqaad ummad u haydeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan shaqadaas.
Meesha aad sheegayso dhan waxba ma jiraan. Waxaad khaldaysaa. Habar Gidir iyo inta iska dhaaftay. Nimankan Abgaal dowladnimaday fahmeen. Sababta u fahmeen kuu sheegay. Dowladnimadu waa maalgashi.
Waa gartay.
Sida loo maalgashaday fahmeen.
Si fiican.
Ganacsatadooda waxay fahmeen khamaarka siyaasadda.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Habargedirna lama challenge
Maxaa lagu qamaaraa horta? Sida maxaa lagu qamaaraa?
Waxaa lagu khamaarayaa
Doorasha inay dhacaysa lagu qamaaraa, soo maha? Meeshaan waxaa maqan, dhegeysi, wixii lagu tartami lahaa ayaa horta maqanba sideedaba. Arrintan
Haddana hadduu xitaa kula tartamo, maadaa bilcad laba ka jiray.
Marba cidaan dacwo u qaba aniga haddaan tartan doorasho ku soo dhaco, cid miyaan dood u qabi jiraa?
Dhocodba ma laha.
Dhegeyso.
Dhocodba ma laha.
Maya, arrintu waxay tahay waxa horta aan ka hadlayna ama aan dacwada iyo dooda laga qaba.
Wax ma haysan kartid aan wax kuu hayo waayo niyo aan kuu xajiyo oo dadkaan aan kaa ganeeyo oo labadii sano ninka Daarood haystay xataa aan annaguna joogno. Adigu maxaa intaad u fahmi?
Aan kuu hayo ah.
Haa, adigu wax aan kuu hayo ma fahantay?
Weligii waa nuucaas tabtaas.
Ilaa waxba ku qabayna ninka.
Sidaas waxaa u fakara mataqaana kuwa facatuugga la yidhaahdo oo Habargidirta Xasan ka hoos hadii la kudmaa mirfaysta, kuwaasaa sida u fakara. Xasan annagu waxba ma haysan karnay, asagu ha noo hayo weeye macnaheedu, moogta. Brogaraamkaasi marka waa wax laysla fahmay, mid shaqaynayana maaha. Qodobka marka waxaa hawl kaleeto intaa layska daayo, Muqdisho inay la mid noqoto magaalooyinka qabaa'ilka u xirxiran oo haddii la kudmaa lagu kala anagii ka qaxno Garowe iyo Kismaayo ugu tagno nimankaan anagoo magangeliya raadisa, iyo inaan Muqdisho doorasha ka dhacayso oo caasimad Soomaaliya oo dowladnimo ka jirto.
Cidnana eryan maysa cidnana.
Haddaanan waxa farqiga u dhexeeya intaas Maya.
Horta yaaba ku haystaba baahida aad ka cabaadaydo oo aad jugta kugu haydoon muuqan yaa waayo tus.
Waxay tahay aan kuu sheega. Waxaa jug iiga darani ma jirto. Dowladnimadii dadkeenii dhismaheedu u baaba'een oo magaalada Muqdisho waxa dadka Waxaa fiiri intaas dadkii sidaas u baaba'aya, maxay u baaba'ayeen?
Waa been maaha.
Inay dowladnimo helaan, soo maaha? Igaar ma dhihi karaa dowladdaas haddii la kudmaa doorashadeeda ma laga wada hadli karo ilaa waqtigan anugu go'aansado? Hal igaar iyo reer ku gadaaman oo maskaxda haddii la kudmaa ka duufsaday ma dhihi karaan waxaa noocaas? Ma loo dulqaadan karaa? Nolosha waxaan kaa rabaas nolosha u dhaxaysa labadaas oo lagu noolaa kara maxay tahay?
Okaadi, taas waxaa iga daran ba laba ujeed, hal ujeedo. Reerku Xasan madan ay ku qabaan ay u difaacayaan mise qabiil bay ku difaacayaan oo keliya? Intaa kale iga cadday.
Daniba reerka dantood waxayse inay dowladnimada ilaashadaan.
Maxay ku haystaan?
Waxaa madax maray qabyaaladii Soomaaliyeed oo la yaqiinay oo laga soo gudbay ayaa haddii la kudmay ku qufulan.
Taa kuguma raacsanayn. Ma kugu raacsanayn.
Hadday macnaha jirto xisaabtan, hadduu jiro shakhsiyaad sideedaba dad reer dad wanaagsan miyaa laga waaya? Way ka buuxaan haddana, waana fahmayaan oo waa arkaan, maalin walbay leeyihiin war Ilaahay ka cabsoo, naga daa, hana ceebaynina ummadda Soomaaliyeed horteeda, dharkaa nooga furanayna, naga xishooday leeyihiin. Kuwii marka wax magaratadaada ka daba yaacaysa.
Waa la gar.
Waxayna uga daba qofkaasi marka ninkan adduun iyo aakhiraba seegay asagu oo ummaddii Soomaaliyeed hooyooyinkii habeen walba ay habaarayaan oo barakicinaya, waxa ugu adduun iyo aakhira seegaya waa inuusan marka horeba uu maangaab ahaa. Sababtoo tahay aakhira iyo adduun mid ay isku raacayaan lama arko oo dantiisa keliya ka shaqaynaya ninkan. Haddii maanta la yidhaahdo inta wiil Abgaale ha u dhinteen kursiga Xasanna, Xasan raalligu ku yahay ayagu, laakiin raalligu ku yahay kursi si uu u helo hal midugiisa badbaadin haddii la yidhaahdo raalligu ku yahay ninka marka noocaas oo aan wax intaasoo kaleeto asaana kuu samaynaynin, kursi uu ku fariistay inaad u baaba'day raalli ka ah, sabab aad isugu dhibaatooyinka intaas leeg naftaada ugu gelisid, haddana aad xaqdarro ugu difaacdaa maba jirto.
Waa la gar.
Kuwa marka maalin walba odayaal duqduqoobay oo ciraah oo kuwa hadda kuu sheegayo oo kaleeta oo ayagoo wasiir dowladeed, wasiir mucaarada kii ugu horreeyey oo caalamka Ilaahay aan ka maqlo Hadeertaana uu Xasan leeyahay halaga dhegeysto, waa alxaajiye, ha laga dhegeysto.
Wasiirro kaligiis maahan, waa badan.
Weligee ma maqlin. Miyaad aragtay adigu? Xagee ku aragtay? Wasiir mucaarada, dowladdiisa mucaarada ayaad aragtay?
Tobanaan soo aran hadda waa kuwii xilligii Farmaajo markay kala qaybsanaayeen, qoloba dhanka kale mucaarad.
Sidee mucaarada dowladdii ay la socdeen?
Maya, soo dowladda ma kale laba ma noqon.
Ma dowladda haddii la ku maayo, wasiirka yaa magacaaba?
War wasiirka amniga iyo
Hawshaas waxay taa mataqaanaa, dowladdu sideedaba hadday laba noqoto oo ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii laba qaybood kala noqdaan, wasiiradu labadaana ay awalba ka kala yimaadeen, soo maha? Ee wasiir keligiis madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba wasiir isku taagaya waa caqli dowladnimo noo dhimano. Muuse Suudi keliya u yaqaan, keligiisaa yaqaanee. War waxaas ma dhihin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Asagoo xitaa waxaa laga waayey iscasil walba haddii aadan aad madaxdaadii kusoo magacowda ka hor imaanaysid. Haddana wuxuu nooga sheekeynaya Xasan usugaa maha leh, shalana wuxuu nooga sheekeynaya Maxamedow soo bax maaha ama waa kugu dilayna iyo haddii alla kusna wixii.
Hadda goof ninkiisa inay taw qirayahay maadaa diidan?
Labada haa, hadday goof ninkiisaa tahay waa ka qaxayna, waa ogaa doontaa. Hadday goof ninkiisaa Villa Soomaaliya tahay lagu murmi maayo. Hadday maya, in laga qaxyaa ka horeysa Soomaali, in goof ninkiis laga dhigaa ka horeysa Soomaali. Meesha ya waa laga dhigaa. Maxay u haweys markaan sheegaya anigu 92 maxay goof ninkiis u haweys?
Waa noqotay.
Maxay Villa Soomaaliya ahayd?
Warniyo qori.
Bahasha runta aan isku
qori waa laga qalina lagu kala adkaadaa, qalinkana ma fahmayaan dadkaaga.
Qalinku Xasan Sheekh Maxamed muxuu qalinka kursiga ugu soo fuuli waay? Waa kii lahaa igaarka.
Qalin ku soo fuulay.
Ninkii geela qalaya qalin kusoo fuulay.
Dhaqaalo ku soo fuulay.
Ma ninkii shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho Maka Almukarama?
Geelana adiga qalayo.
Maka Almukarama ninkii xabadda ka ridayay miya haddii la kudmaayo?
Geela adiga magacay ma kugu baxeen maqalay?
Laba mawduucaad isku qaltay, maalinba su-aasha taagana laga jawaaba. Shalay Xasan iyo haddii la markaan ka hadlaynay, Xasan iyo anigaba waxbaa naga wada maqnaa shalay. Wixii naga wada maqnaay in doorasho la qabtaa naga wada maqnaa, xaqaana wada lahayn dhammaantay inaan geelu qalanno 91-dii nidhaahnahayna sidii aan haddii Xasan kursiga ku helay waay. Maanta inaan nidhaahno geelana inta qalana 92-dii loo noqonaya, 4 biloodkiia lagu noqonaya, inaan nidhaahnahayna waa wadada keliyahe Xasan uu yaqaano. Xasan af kale ma yaqaano. Deni iyo Axmedo waqti isaga luminaya maahane, ma yaqaano wax kaleeto. Horaana loo yiri, waxaa la yidhi Xasan gar la qabta ma lahana, gafuur la tumuule, ilaa iska dhacsho maahane. Xaqiiqo waay, xaqiiq waay, Soomaaliya taqaana. Xasan inuu derbigu soo celsho labada indhood markii la bajiyo haddii lagu soo laabta maahane, sida Axmed Madoobe haddii lagu uu Raas Gamboni uu ku soo sameeyey dariiqaas, dariiq aan ahayn oo Xasan lagula macaamili karaa ma jirto. Axmed oo marka awalba yaqiinay beesha caalamka iyo daduu markhaati gelinayo dhahay oo fiirsada, anigu haddii la kudmaa intii nin weyn wuxuu lahaa ogaada, anigu waa soo quustay. Inuu hortiisaana dadkoo dhan wada quusteen. Ummadda Soomaaliyeed reer ma boobi karo, runtaa fiican. Nimankaana qodobka kaleeto aan rabaa waxay tahay Axmed fiiri dhegeysanay, Deni iyo Axmed Madoobe iyo dadka Xasan isku mashquulinayo waqtiga isaga luminayana, hal qodobaan rabaa iyadana inaan ka idhaahdo. Qodobkaasi waxay tahay
Inaana tan ka bixin amiraanta.
Macnaha Deni iyo midda maxaa?
Tan lafteeda ayaa weli qodobo isku hoos jira.
Waa garta, ifahansi waxay isaga ka
Waxaad tiri waxbay sad bursadeen reerkii, qabiil baa dowladda sad bursaday. Anigana waxaan ku idhi Hadda ogow, laba reer baad isku feer ordisiiday, Habar Gidir iyo Abgaal, 91-dii iyo 92-dii waxbaad sheegtay, waana sad bursadeen baa tiri.
Anigu sad bursiyaan ka hadlaya, ma taqaanaa?
Anugu waxaan ku idhi walaaleen hadday naga badan yihiin oy deegaan ahaan naga buuran yihiin, inay naga badsadaan soo xaq umale?
Waa gartay. Ciddii soo tira koobtay, aniga de hebelaa badan iyo reer hebelaa badan muhiimadeedu maaha. Muhiimadeedu waxay tahay, muhiimadeedu waxay tahay, dhegeysi aan kuu sheeganayo, nin qaa'ina oo ummadii Soomaaliyeed raba inuu wixii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey inuu boob ku haysto oo wax kaletaba iska daya dowladnimadii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo ay ummadda Soomaaliyeed dhisatay oo dad u baaba'ay dhismaheedii inuu xoog ku haysta nin raba reerkii isku gadaamay iyo asagaba. Waxaan qabaa aniga haddii Alla ku idmaas qaabkii dadka Soomaaliyeed ay isla yaqiineen oo wadadii lasoo maray yahay ayaa lagu noqonaya, sidii Xasan Bashale lahaa Farmaajo ha isku dhejin, iskuma dheji kartid, nagama xoog badneed. Reerna haddii Alla ku idmaayo waa miduu u lahaay haddii Alla 91-dii lagu noqonaya geela loogu soo qorayo. Raggii geela ku qoraya 91-diina waa ragga hadda haddii Alla ku idmaayo asaga talada u haya dhammaantood.
Annagu marka Asagaa talada u dhiibto, dhammaantoodba ku safay.
Tanay u hayaan mase?
Wuxuu ku abaalmariyey Farmaajo waa Mariixaanka Ilahay ku abaal mid kasta uu ku abaalmariyey.
Meesha tala kama jirta, maxaad u leedahay hadiiba talaha?
Dhegayso, waxaas uu dadka ku abaalmarinayo xaq waxaan u leenahay oo waajibna ah, maadaama aysan jirinin meesha uusan ninkaniba la arkayba qaabka uu yahay, inuu reerna ku bil kuna yimid, wax kaleetana uusan ku tegaynin, inaan geelana 92-dii ku qoranno. Haddii Alla ku idmaayo 4 biloodkiyaa lagu laabanayaana aan ku adinno. Xaqiiqo waayo, ma laga fursanayo, waana ku socotaa. Waxaana ogaa doontaa haddii Ilaahay marka la gaaray 16-ka mid.
Hadda ma waxaad leedahay Habar Gidiraa gacan qaadaysa?
Maxay u gacan qaadi weysa? Maxaa fara waxa ay haddii la kuma sugaysaa? Maxay tahay hadduuba ninkii 4 sano
Haddayba gacan qaadka isla hesho, waa la yaqaan bariiqtimaha ay dhigi karaan. Ma laga yaabaa inay isla helaan gacan qaadkaas? Oo suurtagal ma tahay?
Fiiri, aniga inta meesha iska soo fariisto, dhegeyso, xaqiiqadan kuu sheego, inta aniga meesha iska soo fariisto hadal aan faray ka qodnayn iskama sheegeen.
Waa la gartay.
Waxa aniga aan haddii Alla ku idmaayo gadaasheeda waxaan ku ogahay ayaan ka hadla aniga.
Aad iyo
Xaqiiqaduna waa midaas. Waxayna tahay ummadda Soomaaliyeed inaan la isboobi karin aan aqaana. Waxaan ogahay dad kaleetaba la boobiyo.
Horta u kaadi. Mar kale waa kugu celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo haddana Habargidir ha dhihine, Habargidir ummadda Soomaaliyeed wakiil ka tahay oo dhabarkeeda ku jirta.
Halkaasaan rabaa inaan caddeeyo ayadana. Habargidir ummadda Soomaaliyeed waxay wakiil uga tahay dulmi markii Muqdisho uu ka dhaco, Habargidira ummadda Soomaaliyeed wakiilka ah. Haddii dulmi Habargidir hadday dulmi Muqdisho ka geysato, Abgaalaa laga rabaa inay ka qabtaan dulmigaas. Sida xaqiiqada ah inay ka hortagaan ayagaa laga rabaa. Maantana Habargidir xaqeediyaaba ka maqan. Xaqa Habargidir leedahay waxay tahay kursiga Soomaaliya 4-tii sanaba in mar loo tartamo. Waa xaquuq ay leedahay oo waajib u ah.
Dad kale ay ka mid
Ha, dad kalahay ka mid tahay, lafaheedina u raadsanaysaa. Garoowe iyo Kismaayo iyo meelahaas kaleeto in looga haystaa suurtagal, macnaha in ay ka raadsadaan, laakiin Muqdisho in looga haysto inta soo jeestaan ay dacwoodaan, walaalayaal oo hanala kaga qaado ama hanala kaga baryo ay dhahaan, wallahi inaysa dhacay, wax suurtagalana maaha. Wax haddii Alla ku idmaayo, waxaana la yidhi dad waxaa ugu liito, ugu garaad liito, ugu doqonsan ninka wuxuu shalay asagu diiday asaga isku daya. Xasan oo wixii aada ogeyd samaynayay, hadduu hadda leeyahay anigu doorasho laygalama hadli karo ilaa waqtigan anigu go'aansado ka hor laygalama hadli karo hadduu leeyahay, waa la isbaranaya. Waxaana kuu sheegaa dadkani 91-diya loo noqonaya, ereyga noo bedelaya waa 92-diya loo noqona, 92-diya loo noqona, 4 biloodkeena lagu noqona. U fiirso, wax kaleeto iyo hirikiri kaleeto waa hal shuruudda ku xiran. Waxay tahay haddii Xasan ummadda Soomaaliyeed uu ka jidbaxay.
Adigu diyaar ma u tahay inaad qorigaaga caddayn soo qaadato kala daba
Diyaaraanu ahay, weliba waa ii xaraysan yahayo. Hadda kadib waxaan baarbaaraya waa waxaan raadinaya waa ma waa wax ii diyaarsan.
Waa ii diyaarsan.
Ha, waa wax ii diyaarsan oo aan haddii Alla ku idma taasi qorshe. Sababta tahay waxaan aqaanaa meesha waxa ka jira, waxa meesha ka jiraan ogahay.
Waa dowlad wax meesha ka jira.
Ma ahan dowlad waxa meesha ka jira, dhaqan dowladeed ma lahan haddii Alla ku idma.
Saasaan rabaa inaad hal daqiiqa dadka u iftiimido.
De dhaqan dowladeed ma lahan, wax meesha reeraa isku gadaamay.
Waa la gartay.
Nimanka
reerka u gadaameen in yar ii faaf.
Sooniga kuu sheegay oo kule ninkii lahay Maxamedow soo bax. Wuxuu leeyahay maantana haddii Alla kudma maha sugaa maha leh, waxaasi af shaqeeya maha. Wax haddii Alla kudma soco karna.
Arkay markii Axmed Madoobe baxay, ninkii Muungaab ahaayoo hadlay.
Halkii qodobaan rabaa inaan.